Waddanka Ruushka ayaa ku dhawaaqay in qayb ka mida ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Suuriya kadib booqasho uu ku tegey saldhig milatari oo ciidamada waddanka Ruushka ku leeyihiin dalka Suuriya. Ayuu Madaxweyne Putin ku dhawaaqay in qayb ka mida ciidamadiisa uu ku soo celinaya dalkoodii. Putin oo saldhig milatari ka hadlayay ayaa yidhi: 2 sano ka hor ayay halkan yimaadeen ciidamada Ruushku si ay ciidamada Suuriya uga gacan siiyaan burburinta argagixiso caalamiya oo ay dagaal kula jireen. Waxaan 2 sano kadib go'aansaday in qaybo ka mida ciidamada Ruushku ay ku laabtaan guryahoodii. Ciidamo xoog leh oo waddanka Ruushka ka socday ayaa difaaca kaga jiray waddanka Suuriya 4-tii sane ugu dambeeyey, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa inay difaacaan xukuumadda rajiimka Bashaar al Asad. Waxay ciidamada Ruushku ku guulaysteen sida muuqata saddex ujeeddo udubdhaxaad u ahayd difaacooda, kuwaasoo kale ahaa burburinta jabhado hubaysnaa oo la baxay ciidamada xorta ee Suuriya, lagana taageeri jiray waddamo Carbeed iyo dalal reer galbeedka ka mida, ujeedkooduna ahaa inay qori caaradii xukunka ku dhaafshaan madaxweyne Bashaar al Asad. Maleeshiyaad ku hubaysnaa ee jahaadoonka ah ee Daacish ayayna ciidamada Ruushku iska hortaagan inay guud ahaanba la wada wareegaan dalka Suuriya. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushku ay baajiyeen duulimaad ay suuragal ahayd in waddamada reer galbeedku ay ku qaadaan dalka Suuriya si xukunka xoog loogaga tuqaantuqiyo madaxweyne Bashaar al Asad, taasoo iyana noqon karta guulaha ciidamada Ruushku ay gaadheen intay ku sugnaayeen dalka Suuriya. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in dubudhiska iyo nabadeynta dalka Suuriya uu kala shaqayn doono dalalka Iiraan iyo Turkiga. Inkastoo waddanka Suuriya uu dal ahaan iyo dad ahaanba burburay, haddana Ruushka iyo madaxweyne Asad ayay guul uga dhigan tahay siday hadda wax u socdaan. Waddanka Ruushka ayaa intii holcaysay colaadii ka socotay dalka Suuriya waxa uu wax kasta ka horumarinayay inay xukunka ku ilaaliyaan madaxweyne Bashaar al Asad, waxaana wakhti sii u horraysay uu Ruushku halkaa geeyey gantaaladiisa RS, kuwaasoo ahaa cududa ugu weyn ee taallay gobolka. Iid Aadam Xaaji Cabdi, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Frankfurt.